Dhammaan dadkiinan ka soo qayb galay mujaahidiinta, war waad mahad, waabaan u baahdaaye. Dhammaan ummaddiinan reer Somaliland ee ka soo qayb gashay xuskan ama xafladdan lagu xusaayo xuskii 37aad ee mujaahidiinta bisha Oktoobar 17-keeda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanaan idin salaamayaa. Raggu waxay igaga xariifsan yihiin tirinta ay tiriyaan, siday isu daba dhigaan madaxweyne inta ka bilaabaan ilaa iyo mujaahidka. Laakiin haddaan ka yaro boodo waydin iga raalli ahaane. Dhammaantiin waan idin salaamayaa madaxweyne, adiga iyo wasiirada iyo ciidamada kale faraha badan, rag iyo dumar, intiina ka soo qayb gashayba. Maalintan 17-ka Oktoobar dagaalkaa anigu goobjoog maan ahayn, waxaan joogay meel Dabel Weyne la yidhaahdo. Dagaalka kulaylkiisuna waxa uu igeliyey dagaalkii gudaha. Markii uu shahiiday mujaahid Lixle iyo mujaahidiin fara badan oo halkaa dagaal fiican ka geystay, ayaa waxaan hala geystee, waxaan anigu go'aan ku gaadhay, iyadoo la yaro musmuslaxayo, la leeyahay war soo raac ciidanka, kaalay aynu dagaalka, oo aan leeyahay waru yaro kaadiya. Galabtaas la soo sheegay oo jibco ahayd ayaa waxaan go'aansaday raggaa mujaahidiinta shahiiday inaan u aaro. Arrintaasna waxayna gelisay dagaalkii bilaabmay 6dii ama 5tii Noofembar 1984 oo ahaa bilowgii dagaalka gudaha. Silsiladdii dagaalka gudaha ayaa bilaabantay. Ciidanba ciidan buu is yidhi u aar. Dabeetana khasaarihii SNM soo gaadhay libteed oo boqolaab ah ayaa soo hoyatay. Waxay naga shahiiday, war mikrofonkana ma qabsan aqaaniyo, iska raalli ahaada. Waxaa halkaa ku shahiiday, siduu Yuusuf sheegaye, 32 mujaahid iyo 32 kale oo hawdka ku soo shahiiday. Waxaa ku soo biiray SNM 1500 oo mujaahid oo Awaare loo furay ayaa ku soo biiray. Arrintaasi dhacdadaasiba dhacdadaasay dhalisay. Maalinta 17-ka Oktoobar la yidhahdana waxaa loo doortay guud ahaan maalin ka dhaxaysa ciidamadii xoreynta SNM oo uu dadku ka wada muuqdo ku dhan yahay. Dagaalkuna wuxuu lahaa mawqifyo ayuu lahaa. Mar wuxuu ahaa dagaal oo xeryaha habeenkii la weeraro, marna wuxuu lahaa googoos, maalin badrheedh laysgalay oo qodobkii ugu halisaysnaayee laga baqaayey oo ah beebeega, oo markaa ciidamada faqashta ay u bixiyeen beebeega cad, oo dad badan oo reeyimihii ay sas ka qaadeen ayaa maalintaa laga libaystay. Waxaa isbedelay marxaladdii dagaalka, marxalad cusub ayaa la galay oo lagu dhiirado teknikada dagaalka. Bahalkii beebega cad la odhan jiray sidaa ayuu kaga baxay khadka dagaalkaba. Nin dambe oo ka baqay maalintaa markii laga bilaabo may jirin. Sababta ay u shahiideen macallimiintii ciidankii Awaare ka soo baxay ee uu Yuusuf sheegayey, si ay u tusaan qoriga la yidhaahdo RPG-ga oo dadka aan aqoonin si qaabka loogu dagaalamo shaki ka galay inuu wax tari karo iyo in kale, si ay u xaqiijiyaan ayay isu wada dhigeen, ayay beebaaga u wada hor tageen ay isu wada dhigeen oo ay ku dhinteen. Intii ka dambaysay marxalado badan ayaa la soo maray. Maalmaha qaar marka la soo xusuusto dadkii iminka halgankaa soo galay, anigu intii dambe la farabatay raalliha layga ahaadee, dadku way wada halgamayeen. Nin guda jooga Nin jooga debed oo contribution soo ururinaya iyo nin qori qaatayba ummaddu way wada halgantay. Laakiin inta yare aan xusuusnahay markaan soo qaato, yaan la moodin inaan dadka eexday. Maalinta dalka la soo gelayay 1988, saraakiishii noolayd oo ku dhowaanaysay 100 iyo dhowr ahayd, maanta waxaan u malaynayaa inay ka sii nool yihiin 32, 34 meelaha ah. Intii kale dagaaladii ka dambeeyey wax ku dhintay, ku shahiiday, iyo dad tii Alleh u dhintay, intuba way allaysteen. Waxaan halkaa u tilmaamayaa ragga xusay ee yidhi taariikhdii SNM ama taariikhdii halganka ha la qoro, waa midh meesha ku jira. Qur-aanka Ilaahay aynu akhrisanno, maalin maalmaha ka mid ah oo ay dhowr boqoloo xufaadihii xaafidalqur'aani shahiideen, ayaa imaamkii ama amiirkii muslimiinta ay ku dhalatay qur-aanka in la qoro. Markaasuu amar ka bixiyey oo uu guddi u sameeyey oo Sayid Cali radia allaahu canhu ama karamallah wejhu looga dhigay guddoomiye. Waxaan leeyahay dadkii taariikhda hayey way gurmayaan, wax yar ayaa ka sii nool. Nin walba meel bay igu qabsadaa aniga oo marmarka qaarkood taariikh ka sheekeeya oo yidhahdaa bal arrinta caynka ahayd nooga warran. War soo ururin kari maayo. Haddaan maalin in yar ka sheegana in badan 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 oo kale ayaan ilaawaa. Waxay u baahan tahay muddo badan iyo jaanis badan oo la isa siiyo. Sara joog iyo fadhi maalina midna laguma qori karo. Waxaan leeyahay arrintaa ha la isu xil saaro, ha la qoro taariikhda halganka, waa taariikh aynu wada leenahay. Waxaan halkan anigu ka xusayaa dalka markaynu soo gallay calanka Somaliland rag baa sameeyey, dhowr calan baynu soo marray. Kan iminka inoo taagan hortayda yaalla waxaa sameeyey nin Muraad Cabdalle Mubaarak Kusayl, nin Carab ah originkiisu oo reer Hargeysa ah oo aanu iskuulka ku wada jiri jiray. Waxaa garanaya madaxweynaha, iskuulkaa biyo dhacay baanu ku wada jiri jiray. Calankaa aynu harsanayno ninkaa Carabkaa ee originkiisu Carabka yahay ee reer Somalilandna ayaa sameeyey. In la xuso oo loo faataxeeyo oo loo duceeyo wuu mudan yahay, in la wada xusuusto wuu inaga mudan yahay. Astaanta SNM, Allah u naxariistee Yuusuf Warsame Saciid, goobjoog maan ahayn, laakiin sheekadayadii na dhex marta aanu had iyo jeer markaanu marqaansannahay aada uga sheekaysan jirnay. Waxaa sameeyey Xamar baa lagu sameeyey Yuusuf Warsame Saciid, maayarkii berigii dhaweyte ka horreeyey Cabdiraxmaan Soltelka ee dhintay ayaa sameeyey. Astaantan kale ee Somaliland London buu ku sameeyey. Ha, waa layga xoog ogaalsan yahay oo Hargeysaan joogayey, London buu ku sameeyey. Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Astaantan kale ee Somaliland iyadana baarlamankaan ahaa raggii baaskareeyey baan markaa ahaa, 92gii meelaha horraanteedii bay ahayd. Ninka la yidhahdo Jawaan, Cabdullaahi Jawaan ayaa noo keenay, koox bay ku sameeyeen, laakiin ninkii maalintaa ku sawiraa wuxuu ahaa Cabdullaahi Jawaan. Raggaasi dhammaantood wax nool iyo wax dhintayba waxay wada istaahilaan in loo mahadnaqo. Wada xusuusan kari maayo wixii aan doonayay inaan idhaahdo, gabowna waa jira. Marka aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, xus wanaagsan, waan idin wada mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.